Halkan aan ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow Terminal 2. Waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo safar kaga yimi dalka Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkan u soo gaaray tacsi Allaha u naxariistay walaalkiis oo ku geeriyooday magaalada Birmingham, isaga oo ka qayb geli doona. Madaxweynaha ayaa halkan waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadaha Waqooyi Bari ee dalkan Ingiriiska oo aan u kala harin.
Gacantii, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan abti, ahlan wasahlan, nabad walaal, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, thank you, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, Xaji Saciid, thank you, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, mahadsantihiin, thank you Garaad, thank you, mahadsanta Garaad, ahlan wasahlan.
Maanta waxaanu joognaa airportka London Heathrow. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maanta ka soo degay ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa ku dhan oo soo dhoweyntiisa ka soo qayb galay jaaliyadda maamulka Waqooyi Bari ee London, Birmingham iyo oo ah caasimadda labaad ee waddanka iyo magaalooyin kale oo ka mid ah England. Jaale madaxweyne, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan ku soo dhoweyno maanta. Si xushmad iyo qiimo leh ayaan rabnaa inaanu kuu soo dhoweyno. Wayna farxad gelinaysaa imaatinkaaga halka kan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, waanu ku sugaynay, diyaar baanu kuu ahayn. Intaa waxaa weheliya, waxaan leeyahay oo jaaliyaddu aanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsida gashay qoyska reer Yuusuf Jibriil ayaanu kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Adiga iyo qoyska reer Yuusuf Jibriilna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Madaxweynuhu ma ku cusba waddankan iyo magaaladan toonna. Waa meeshii uu deganaa intii aan u qalab qaadan dhismaha Waqooyi Bari. Madaxweyne, waanu la soconnay tallaabo walba oo aad qaaddo oo aad dhismaha Waqooyi Bari u qaaday. Aad iyo aad iyo aad ayay noo taabatay, waanuna xasuusannahay, waana la xasuusnaan doonaa, taariikhdaaday gelaysaa. Haddii aadan hawshaa adigu sidaad ugu qalab qaadatay iyo ugu dhabar adeegtay haddii aanay dhicin, waa maamulka Waqooyi Bari dhismihiisu muddo ka badan iyo dhib ka badan baa loo maleeyaa inuu mari lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynuhu safar dheer buu soo maray, waa daalan yahay. Safar kalena waxaa suurtooda inuu hadda sii galo. Hadalka waan soo gaabinayaa, waana layga dambayn doonaa. Madaxweyne, wixii iswaraysiya iyo wadatashiihe, haddii alla yidhaahdo, marka ay tacsidu ina dhaafto biidni illaah oo aynu jinaasadda, maxaanku idhaahdaaye, aasno, ayaynu isugu imanaynaa, ka wada hadli doonaa.
Awalan, waxaan halkan u taagannahay maanta inaanu soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo iyana intaa inoo dheer tacsidaa tiiraanyada leh oon leenahay ina lilaahi maa akhad walilaahi maa acdaa walikullin qadarun musama. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsiin dhammaan reer Yuusuf tacsidaa tiiraanyada leh iyo geeridaa ku timid oonu ka tacsiyeynayno insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweyntaas. Kolley iswaraysiga iyo wixii dheeraada sidaa uu Doctor Ibraahim Cali uu sheegay, waxaan Dib u dhiganaynaa insha Allahu tacaala aaska iyo tacsida dabadeed, haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Intaa u dhaafi maayo, soo dhoweyntaas ayaan maanta ku ekaanaynaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen bade, halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Sidoo kalena inaan madaxweyne ku-xigeenka aanu uga tacsiyeyno geeridii ku timi walaal Jibriil, Allah u naxariisto. Insha Allahu markaa dee kolba madaxweynuhuna safar dheer buu soo galay, jaaliyadda halka joogtana kolba gobollada dalka ka kala yimaadeen, waqtiguna aad buu u yaryahay. Sida odayaashu sheegeen, kolba wixii iswaraysi dambe ah iyo madaxweynaha iyo wadatashi iyo xaalka guud ee dalka gadaal bay noqon doontaa. Maanta uun waxay hadalkan meesha loogu yimi waxa keliya in madaxweynahana lasoo dhoweeyo, tacsida, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha iyo faamilkana insha Allahu lagala qayb qaato biidni Illaahi kariim. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa jaaliyadda ballaaran ee ka timi gobollada dalka oo dhan, meel kasta, si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha ugana tacsiyaan geerida ku timi walaal madaxweyne ku-xigeenka. Marka hadalka insha Allah sida odayaasha hore sheegeen intaasaan ku ekaynayna.
Ilaahay mahadii weeye maanta haddaanu soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka dowladdayada. Arrintaasi waxa weeye tacsidii ayaan horta kaaga tacsiyeynaynaa aad u timi UK. Soo dhoweyntan aad hadda halkaanu kugu keenana waxaa weeye waxaanu geyn doonaa inaan maaragtay meel weyn ku samayno oo lagula shiro communityga waddanka o dhan aad la kulantid insha Allahu tacaala. Tacsidaana naga guddoon. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaa jannadii Fardowsi ha geeyo, samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Soo dhow, madaxweyne ku-xigeen.
Hore madaxweynaha waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka xigana, jala madaxweyne, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay jaaliyadda dalkan Ingiriiska ku nool, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii midnimada jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay de waqti inaad siin doonto haddii Alla idmo. Hadda waa airportkii baan joognaa. Mar kale iyo maanta soo dhowow waan ku leenahay jaale madaxweyne, aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay Heathrow Airport Terminal 2. Waxaa jooga goobtan jaaliyadii reer London iyo jaaliyadii Birmingham. Waxay isugu nimi inaanu kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Welcome, welcome baan leenahay madaxweyne. Aad iyo aad baan kaaga tacsiyadaynaynaa tacsida gashay reer Yuusuf Jibriil. Waa la wada dhimanayaa, wadadaas ayna wada sugaysa. Allah u naxariistaan lay marxuumkana jannatu fardowso ayaan Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Waanu ognahay umaad iman howlo kale iyo shaqooyin kale, tacsidaasaad u timi. Insha Allah markaad soo dhammaysatid baynu isu iman doonaa. Hawshu ma yara, waanu ognahay waxaad soo qabatay, dowladdeenu halkay marayso. Waxaa laynaga rabaa isku duubni, midnimo iyo wadajir. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, dadkuna waa badan yahay.
Waxaan horta u mahadnaqayaa dee soo dhoweynta oo aad soo dhoweyseen jaaliyaddiinna UK madaxweynaha ku-xigeenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iska xil saarteen gobollada UK oo dhan idinkoo ka yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax weyn bay inoo tahay. Iyadoo awal ba inoo imaan lahaa baa tacsiyada soo gashay, tacsiyadaasaa soo dedejisay, awalba inoo imaan lahaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Haddana tacsiyadda kadib waraysi wacan baynu la qaadan doonaa gobolladeenna oo dhan UK haddii Ilaahay ka dhigo, oo caasimaddu u dambayn doonto sidaan rajaynayo haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kaga baxayaa, wax kaloo cusubi ma jiraan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, marka hore soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan jaaliyaddii ay kugu soo dhaweyso. Waxaana kaaga tacsiidinayaa tacsida ku timi dhammaan reer Waqooyi Bari. Dowladoo dhan waa ugu tacsiinaa, adigana waa kaaga tacsiinaa. Isaga waxaan leenahay inaan waa ina Ilaahay raajicuun. Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo. Adigana waxaan ku leenahay tacsina waad u timi, safar dheerna waa soo gashay. Kolley hawl badan hadda iyo hadal badan kama gaadhno. Waxaan ku leeyahay isagana samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, dhammaanna Ilaahay naga wada siiyo. Wixii kalena waan isugu iman doonaa. Soona dhow baan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka jaaliyadii Waqooyi Bari ayaa ku dhan oo meel walba isaga yimi, London iyo gobolladeedaba. Terminal 2, Queens Terminal, waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay soo dhowow, dadkaagii oo ku niyadsan oo ku heegan ayaa halka isugu ku dhan maanta. Soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu kaloo halkan ka leenahay tacsida inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Tacsidaa ku timi reerka aad baan u tacsiyana, Ilaahay samir iimaan idinka siiyo baanu leenahay. Reer Yuusuf Jibriil Cawl, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isna inuu kelmaddiisa yidhaahdo. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed al ajmaciin. Marka koowaad, dhammaantiin jaaliyadda reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo xubnaha kale ee jaaliyadda oo ay ugu horeeyaan habluhu, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Waqooyi Bari oo runtii gobolladoo dhan isaga kala timi, ilaa magaaladan deganaayo Birmingham oo odayaasha ka yimaadeen iyaduna, guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha kale iyo bahda warbaahinta oo England iyo Maxamuud Boocame oo isna ka socda Darwiish TV ba ay joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Intaa kadib, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Runtii waxaan rabay inaan Ayers ka soo galo, waxoogaa tacsi baa igu jirtay. Haddana dee odayaasha iyo madaxda jaaliyaddu iyagaa ila soo xidhiidhay oo anigu cidna ma soo wicin oo maan odhan. Runtii waxaan rabay aan bilowno, waad iska garanaysaan qof iska tacsidaysan iyo xaflad. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaya, waa sharafteen. Sharaftaada aniga sharfaysaan waxa weeyaan dalkiina iyo statekiina ayaad sharafteen. Waxa aad dareemaysaanna waa dareemayaa state cusub oo hadda dhismay oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka imanayo oo si yaroo hoose isaga soo galay. Intaasaad diidayseen baan garanay oo intaan nimaan garanayn ma ihi, laakiin haddana tacsida baan waxaan islahaye balse wax loo kala basrin karayaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, laakiin waan wada joognaa insha Allah billah kariim. Haddii aan weli borigii wuxuu ku jiraa tallaagada, anigaana la isugayey, clearancega la samayn maayo ilaa aanu seexo. Marka hawshaasi haddii ay berrita iga dhammaato oo culimmadu la wareegtayo masaajidku 3 days inta funeralka la diyaarinayo, afartaa casho haddaan Birmingham aan isku wadno tacsida iyo inaan odayaasha jaaliyadda iyo jaaliyadda arko, waa idiin imanaya jaaliyadda London insha Allah billah. Magaalooyin kalena intii macquula waan tegi doonaa. Shaqo badan oo dalkiiba ay sugaysay, 10 cashaan kusoo talagalay runtii tourkayga, inkastoo madaxweynuhu shalay markaan soo baxaynay uu igu lahaa ilowba ilow Norway iyo Denmark iyo Sweden soo mar oo soo cagta soo maray. Laba wasiiroo kalena way iga daba iman doonaan oo waxay imanayaan Khamiista insha Allah billah kariim oo tourka i raaci doona saan qorsheynayno. Marka waa mahadsantihiin, waynu tashaynaa. Waxa aan runtii ay tahay farxad gaara. Hadda markii ugu dambeysay aan halkan ka tegayey Waqooyi Bari ma jirin. 2025kii February baan ka tegay. Ninkan hadda dhintay oo xanuunsanaya baan dhakhtar kula jiray 5 bilood. 2024 October baan imi, Marchna halkan aan ka tegey. Marka xaggaa tegay horeba hawshaa laga guda galay. Waan ku faraxsanahay idinka oo dowladda inaan imi, runtii feel garaynaya oo dareemaya inaad dowladdii Waqooyi Bari dhalatay oo dhisantay insha Allah billah kariim. Alxamdulilah, dalkii waa lagu nabad qabay, abaaro waa jireen, laakiin hadda roobkii guga hadduu curtay oo wanaagsana, nabaduna 100% bay ahayd guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Waqooyi Bariba. Waan iswaraysanayna insha Allah billah kariim. Wixii inoo harsan waan gacan marin doonaa insha Allah billah, waayo sidii doorashada looga soo baxay laysuma iman, doorashooyinkuna waa iska hawl badan yihiin. Marka waynu isimaynaa, wixii inoo harsan waan gacan maraynaa insha Allah billah kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhoweynay maanta madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Jibriil Cawl. Marka oo aad baan usoo dhoweynay, waana tacsina uu yimi, annana waa soo dhoweynay, waana ku mahadsan yahay isna inuu inoo yimi, annana aanu soo dhoweynay. Aad iyo aad baanu u xisaynayna annagoo Waqooyi Bariya inaanu maanta halkan madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweynay, annagoo dad badan oo London iyo Birminghamba ka yimi. Haddana insha Allah Birmingham baanu aadi doonaa, wixii ka dambeeyana qorshayaasha uu yimi ayuu howlgelayaa. Marka Maxamed Boocaman isna waa mahadsan yahay oo kameramaankii hawshan inbo xoog leh ka qaatay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Waqooyi Bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarka, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, waxa uu joogi doonaa maalmo. Waxaa laga yaabaa inuu u sii galo safar kale waddamada kale ee Yurub. Wixii war ah ee ka soo kordha safarka madaxweyne ku-xigeenka kala soco TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.